Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada ku xiran YouTube-ka iyo Faahiye, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Sida ciwaan kusoo aragteen, insha Allahu caawa waxaan ka hadli doonaa scholarshipka King Fahad scholarship ama jaamacadda Sacuudi ku taala la dhaho King Fahad University of Petroleum and Minerals. Marka scholarshipkan waa scholarship sanad walba la bixiyo, dowladda Sacuudiga ay Saudi Arabia bixiso. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tegey sanadii lasoo dhaafay. Dhalinyaro badan baa iska garanaynaa, alxamdulilah. Kuwo weli aan tegin oo processka u socda baa jira. Marka waxaan u baahannahay haddana, insha Allahu, maadaama uu furmay sanadkan, in scholarshipkan aan step by step, insha Allahu, aan u sharaxno si dhalinyartu, insha Allah, wax weeyaan ay uga faa'iidaystaan. Scholarshipkan waa scholarship full funded ah oo dowladdu wax weeyaan ay markaas ku qabto. Marka insha Allahu waan isla socon doonaa sidaan u apply gareeyo, insha Allah, step by step inaad ka faa'iidaystaan, insha Allah, saaxiib ayaan rajeynayaa. Waa kana markaad si toos ah linkii waxaa ka helaysaa YouTube-ka qaybta commentska ama waxaa ka helaysaa groupka fursadaha dhalinyarada haddaad ku jirin kusoo bir, insha Allah. Apply baan leenahay, aan isla socono, saaxiib, insha Allahu. Already anigu login ii yahay oo waan ku jiraa oo saa ujeedaanin waa login ii yahay, laakiin adiga markaa soo gasho, tusaalahaan oo kale, wuxuu kuu saarayaa haddii aad horey uga tirsanayd geli markaas usernameka iyo passwordkaaga. Haddii aad cusub tahayna, markaa waxaad gashanaysaa qaybta hoose gelaysaa, create account baa leedahay, usernamekaaga gashanaysaa, magacaaga gashanaysaa, magacaaga labaad baa gelinaysaa, gmailkaaga gelinaysaa, kadibna passwordkaaga baa gelinaysaa, passwordkaaga haddana markaa ku celinaysaa, create account baa leedahay. Qaabkaasa marka adigu aad usoo maraysaa. Kadib marka account soo samaysato, halkan uu keenaya marka toos ah. Halkan markuu keeno, qaybtan koowaad waa scholarshipska. Tusaale ahaan oo kale, ma self sponsored baa tahay, ma iska bixinaya, ma local baa tahay oo dadka markaasi wadanka u dhashay Sacuudiga oo kale laftigooda qayb bay ka yihiin scholarship, mogtahay? Marka international scholarship miyaa tahay oo adduunka dhan miyaa kasoo xirsanaysaa? International scholarships, sector sponsorship, waxaa ku maalgelinayo kuwo hay'ado waa ku maalgelinayo. Marka adigu waxaa tahay marka international scholarship baa tahay, taasaa marka waxa weeyaan aad dooranaysaa, insha Allah, saaxiibayaal. Marka aan isla soconno. Hoos baa tegeysaa. Hoos marka qaybtan degree waxa weeyaan typeska dooranaysaa. Waxaa tahay markaasi PhD mise master, markaasi waxa weeyaan dooranaysaa. Marka qaybtaa rabto inaad diyaariso, master baad diyaarinaysaa mise PhD? Alisaanka master saasaa u dooranaysaa. Haddaa PhD master haysto, PhD aad diyaarinaysaa. Waayahay, majorkaaga, waxyaabaha la xiriiro aad soo baratay bachelorkaagii, waa inaad halkan waxweeyaan ka fiirisaa. Anin dhammaan way ku wada jiraanin. Marka tusaale ahaan kale, hadda aniga agriculture baa ahaa. Marka tusaale waxa hadda aan rabo inaan barto, tusaale waa dooranaya, meelaha ka fiirinaya. Marka computer haddaa rabto waa dooranaysaa, engineer haddaa rabto waa dooranaysaa, fahmaysaa? Marka sayniskii, artskii dhammaan isku wada jiraan. Marka tusaale ahaan kale, hadda aniga waxaan dooranaya waxay tahay tusaale ahaan kale environmental science, waa taasaa. Marka save baa leedahay. Markaas save baa leedahay. Save markaa dhahdo, haddana continue markaas sii leedahay, continue baa leedahay. Continue markaa dhahdid, haddana waxaad taabanaysaa next. Next waatana, next sii taabanaysaa. Halkaa already aniga waa iloo garaysan yahay, aniga magacaan soo buuxiyey. Marka Maxamuud Maxamed Axmed waa kaa magacaagii soo isugu xiga u gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa magacaaga Carabiya, Maxamuud Maxamed Axmed aniga geliyey. Halkan genderkaa gelinaysaa, female mise male, saasaad u gelinaysaa. Halkan wadankaaga baa gelinaysaa, waa wadanada adduunka oo dhan soo xiraysanayay, Soomaaliya baa gelinaysaa. Waxa wax ka wada yani nationalitygaaga, dhiiggaaga gelinaysaa. Ingiriishka miyaa ku hadashaa mise Carabiga rabta inaad ku dhigato, kii markaas ku fudud baa gelinaysaa. Halkan waxa wadankaa ku dhalatay, waqtiga waxaa dhalatay. Qaybtanna iyadana waxa weeyaan isla waqtiga aad dhalatay oo waxa weeyaan hijriga ayaad waxa weeyaan soo gelinaysaa dateka. Marka tan oo kale waxaad samayn kartaa, tusaale kale, inaad Googlaha oo kale markaas aad geliso waqtigan oo kale hijriyada ku beegantaa sanaanka halka markaas waxa weeyaan aad soo geliso, kadibna halkaas waxa weeyaan si toos ah aad uga doorato. Waayahay, qaybtan marka adiga halkan kuma khusayso, wadanka kuwa uu wadankaasi u dhashay weeye. Halkan waxaa gelinaysaa identification ID type oo ah yacni aqoonsigaaga. Marka Sacuudi national ID miyaa haysataa? Iqaamo miyaa haysataa? Passport miyaa haysataa? Address miyaa? Passport kala leedahay waayo dhammaanteen. Halkan waxaa gelinaysaa markaasi numberka, waxaa gelinaysaa passportka waa kala gelinaysaa. Halka waxaa gelinaysaa waqtiga waxa weeyaan passportka lasoo saaray iyo waqtiga wax weeye dhacayo. Halka waxaa gelinaysaa tusaalahaan kale Gmailkaaga waa gelinaysaa. Halka markaas waxaa gelinaysaa addresska meesha aad markaas waxa weeye joogtid, caasimadda, postal codekeeda, waxaas baa gelinaysa. Marka aniga hadda waan geliyey, Nairobi baan joogaa, Kenya waan dhahay, waa Nairobi caasimadda, postal codekeeda waa kaasaa, Kenya way wadanka. Marka halkan oo kale marka waxa waaye visa city waxa lagu tusaalahaan oo kale marka kuu soo baxdo xagee embassigee lagu dhigayaa tusaalahan visa oo kale, saasaa loola jeedaa. Marka Nairobi baa dee noogu wada dhow dhammaanteen ama Ethiopia Afrika. Hadda Nairobi jooga, Nairobi Kenya jooga, Nairobi Afrika. Marka saasaa leedahay. Intaa markaa kusoo buuxisid, lambarkayga waa kaasa, halkaa lambarka gelinaysaa, Gmailkaagii waxaa kaasaa gelinaysaa. Intaa markaa timaad, marka save baa leedahay. Marka save markaa dhahdo, hoos ha u soconay, haddana continue baa leedahay. Bas, continue markaa dhahdid, haddana hoos ha u soconaya, dhag, next baa leedahay, waa kasi tegaysaa. Waaya, halkan markaa ilaanaysaa waa qaybtana hadda maraynaa, educational information qaybtaas marayna. Marka ayadoo qaybaha kale isma arkaysaan, personal detailska, employment waxaas. Qaybta markaa tusaalahanka hadda institutionka meesha dhiganaysa magaceeda gelinaysa, Jigjiga University waa dhahay, caasimadda hooyo Jigjiga, wadanka waa Ethiopia aan dhahay. Marka halka waxaa gelinaysaa GPA gaaga, intaa haysatid baa gelinaysaa. Halkan isagoo soo gaabiyaa gelinaysaa. Halkana boqolkiiba intaa sanadka 30, marka scale saasaa gelinaysaa. Marka taa markaa laga yimaado, halkana waxaa gelinaysaa marka hore waxa aad baratay, tusaalahan kale soo gelinaysaa. Marka hore maxaa baratay? Marka agronomy baa bartaan leeyahay tusaalahan kale. Agronomy markaad baratid, halkan tusaalahan haddii marka aad halkan ka weydo, marka wixii aad soo baratay halkan haddaysan ku jirin, marka Islamic study maarata, horticulture maarata, engineering maarata, waxaasoo dhan way kuwaas wada jiraan. Marka haddii lacalla fiiriya, lacalla waa wax iska badata, ujeeda waa dhowr boqol weeye. Marka haddii lacalla markaas aad halkan ka weydo, halkaasaa ku qoraysaa. Markaas haddii halkan aad ku qoraysaa, haddii lacalla aad ka weydo, halkaasaa ku qoraysaa. Laakiin haddaad ka heshid markaas waxa weeyaan waa alxamdulilah weeyaan. Marka saasaa marka waxa weeyaan aa samaynaysaa. Waayo, halkan marka waqtiga aad baranaysay, part time baa baranaysay mase full time baa baranaysay mase distance learning baa baranaysay? Marka waxyaabaha markaas aad baranaysay markaas wax weeyaan, tusaalahaan oo kale jaamacadda markaad dhiganaysay, waxa laga yaabaa casrkii keliya inaad dhiganaysay, habeenkii keliya inaad dhiganaysay, maalinkii oo dhan full time inaad dhiganaysay. Marka saasaa laga wadaa. Aniga full time aha, marka full time aan leeyahay. Intee bay kugu qaadatay marka? 3 sano ma 2 sano ma 3 sano iyo bar sanada kale? Marka aniga waxaa leeyahay tusaale kale 4 sano igu qaadatay ama 3 sano iyo bar tusaale kale. Goormaa dhamaystay? 2021-da dhameeyey. Waayahay, saa markaa intaas ku dhamaystay, markaasi waxa weeyaan waad kasii soconaysaa. Waxa weeyaan qaybtan waxaad tegeysaa save baa leedahay tusaale kale. Save markaa dhahdo, marka hoos baa uga soconaysaa, continue baa leedahay. Saa hadda ay ku sheegnay, continue markaa dhahdid, kadibna waxaad sii leedahay next. Waayahay, qaybta marka waxaan maraynaa employment information maraynaa. Marka xagee baa ka shaqaysay? Tusaale kale meel aad ka shaqaysay magaceeda sheegaysaa. Tusaale kale Jigjiga University baa leedahay, city, wadanka, saasaa leedahay. Haddii marka halkan aad meesha magaceeda oo kale haddaa halkan ka weydo, halkan ayadana ku qoraysaa, saas kale baa leedahay. Meesha sababta uga shaqaynaysa marka full time employment ba ahayd, ma internship ba ahayd, ma non profit ba ahayd? Non profit baa leeyahay. Anigu tusaale waxaan ku shaqaynay baa leeyahay volunteer baan ku shaqaynay. Marka maxaa qaybta aad ka haysa markaas maxay ahayd baa leeyahay tusaale kale. Marka aad waxaa leedahay shaqaale ahaa, employee. Marka waqtiga aad bilowday iyo waqtiga kale ay kugu ekayd markaasaa kusoo wax weeyaan koobaysaa. Marka tan oo kale waxa weeye meesha u shaqaynaysay ma ayaga yani lacagta kaa bixinaa? Maya, no baa leedahay. Dadka lacagta ma gelinayso, wax kaa bixinaa. Marka saasaa leedahay. Okay, save baa leedahay, waad kasi tegaysaa, kadibna waxaa leedahay continue baa sii leedahay. Waan boobsiinaya sababta waxa waaye in yani sababta usii qorayba waxay ahayd Inaan waqtiga dheeran, waayo haddaan ku qoro waqti badan ay qaadan. Waayo saaxiibayaal, waxaan marinaa hadda qaybtan recognition. Recognition waxa waaye tusaalahaan kale in aad recognition waxaan ku ogeyn in macallimiintaadii laba ka mid ah kasoo qorato Gmailkii iyo numberkoodii, saasaan ku ogeyn. Laakiin tan way ka duwan tahay. Tan marka waxay kaa rabaan iyadu waxay tahay in macalinkaagii laba macalinkaagii ama laba macallin ka mid ah, tusaale kale oo lagu sameeyey, marka inaad ku qordho magaciisa labaad, magaciisa koowaad, magaciisa labaad iyo Gmailkiisa. Marka Gmailkiisa marka geliso, automatically waxa u dhacaysaa warqad oo warqadda marka ka aragto send invitation, invitation kasta marka loo diraya. Marka warqadda marka waxay tahay warqad adiga kaa socoto, adiga kugu saabsan: qofkan muxuu yahay, xagee ka baxay, jaamacadaas ka baxay, muxuu ka shaqeeyey, waa yahay, meesha adigu aad joogtid noo sheeg, waxa aad ka hayso, waa yahay, noo sheeg number noocaas. Marka laga yaabo xog noocaas in la weydiiyo, laakiin haddaa adigu isu qorto oo magacaaga halka geliso, magacaaga labaad ama qof kale saaxiibka aad gelinaysid, Gmailkiisa gelisid, warqadaas xogaa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaa fiican inaad mar walba inaad macallin aad gelisaa. Waayahay, save baan leenahay. Marka save markaa dhahno, continue baan sii leenahay, kadibna waxaan leenahay next. Waxaan maraynaa marka qaybta referral. Qaybtan waxa waaye barnaamijka xagee kasoo aragtay. Tusaale waxaa leedahay social media kasoo arkay, Facebook oo kale aan qoraysaa, ama Twitter oo kale kasoo arkay, ama group oo kale kasoo arkay, ama saasaa leedahay, ama meel Sacuudiga ka tirsan oo fursadaha waxbarasho waxa qaabilsan kasoo arkay baa gelinaysaa. Waaya, save baan leenahay, continue baan sii leenahay, kadibna waxaan leenahay next. Waayahay, qaybtana marka waxa weeyaan ugu muhiimsan. Waayahay, qaybtan waa requirementska lagaga baahan yahay. Requirementska lagaga baahan yahay waxa waaye, ha isku qaldinna saaxiibayaal, waa qaybaha xidigtu saaran tahay mise xidig halkan ku aragta xidigtaas meelahay saaran tahay, xidigtaas, kan xidig baa saaran, kan xidig baa saaran, meelaha xidig saarantay. Okay, waxyaabaha kale hadda aniga nama khuseeyaan, kan nama khuseeyo, kan nama khuseeyo, kan nama khuseeyo. Halkaasa ka bilaabaysaa. Marka halka waxaad soo gelinaysaa shahaadada transcriptigii, bachelor transcriptiga soo gelinaysaa. Identification waxa waaye aqoonsigaaga, identification aqoonsigaaga waaye, passportkaaga marka soo gelinaysaa. Halka waxaad soo gelinaysaa CV-gaaga oo diyaarsan. Halkan waxaad soo gelinaysaa sababta aad u doonayso maxay tahay, statement of purpose, sababta kugu kaleeto u doonayso waxa maxay tahay, motivation oo kale. Marka warqad motivation diyaarsan, sababtaas u doonayaa, waxbarasho ma awoodo, waxaan rajeynayaa marka waxaa soo barto inaan dalkaygii ugu celiyo, ugu adeego, saas camal warqad ka turjumaysa qoraysaa. Waan kaa caawin karnaa insha Allah inaan warqadaas ku siino. Badanaa dhalinyarta waan u qornaa motivation, waana xirnaa scholarshipyada iyo barnaamijyada, laakiin kan waxaan ugu tagay dhalinyarta in waxa weeyaan aan si toos step by step qaabka loo xirana markaas aan soo gelino. Qaybtan waxay tahay color photo soo gelinaysaa, size-ka adiga passportka ama sawir ka yar baad soo gelinaysaa aqoonsigaaga uun si lagu garto uun. Backgroundkaagana wax fiican color cagaara ama cadaan oo kale saasina kaa dambeeya. Waayahay, halka waxaad soo gelinaysaa waxay tahay shahaadadaada bachelorka soo gelinaysaa. Haddii aad master markaas tahayna waxaad soo gelinaysaa transcript masterta iyo waxaad soo gelinaysaa shahaadadaadii master degree iyo transcript. Tanna waxaa waaye waa bachelor degree iyo bachelor transcript. Marka laba laba iskula socon, laba tan waa labadaas, laba tan waa labadaas. Kuwan marka adiga kuma khuseyaanin. Haddii marka tusaale kale aad haysatid waxyaabahan oo kale waad gelin kartaa, haddii kalena dee muhiimba ma aha oo xidig ma saarna. Dhalinyartii ku tegay oo kalena waxa weeye, hadda wiil aan la hadlay oo ku guuleystay scholarshipka adeer oo jooga waddankaas, wuxuu ii sheegay in sanad markuu joogay uu jaamacadda dhexdeeda uu ka diyaariyey imtixaankan oo marka hore waxa weeyaan aanba lagu xiran. Tanoo kale waxay tahay inaad soo geliso warqad markaas meel aad ka shaqaysa hadday jirto. Haddii aadan haysanina xidig ma saarno oo muhiim ma aha. Waaya, intaas markaad saaxiibayaal soo dhamaysid, maxaa sugaysaa? Submit baa leedahay. Markaas halkaasaa u taabanaysaa. Hadda muxuu leeyahay? Waa inaad wixii oo dhan aad soo gelisaa buu leeyahay, sababta ma soo gelin. Marka sidaas waa inaad samaysaan insha Allahu. Saasaan waxa weeyaan isku ognahay dhammaantiin.
Waxaan rajeynaya walaalihiina kale waxbarashada awoodin inaad la wadaagtaanin sida uga faa'iidaysto, insha Allahu. Marka qofkii aanan fahmi waayen, anagu intaas dhan soo sharaxnay, waan hageena, insha Allahu. Fariin baa noo soo diri kartaa, insha Allahu, inaan wax weeyaan ku hagno. Lambarkaygu wax weeyaan qaybtan haddaye kusoo sheegay. Marka waa nala soo xiriiri kartiin, insha Allah. Waa kan lambarkayga, marka WhatsApp waaye. Marka insha Allahu waan ku hagaynaa. Hadda motivation baanta laftiga waan kusin karnaa, CV sidoo kale waa diyaar. Marka saaxiib, insha Allah dhammaantiin aad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa walaalaheenna aan waxbarashada awoodin inaad runtii wax weye la wadaagtaaniin, su mataqaanaa markaas yuu waxbarashadan uga faa'iidaysto. Badan waxaa jira wadankii jooga oo aan waxa weeyaan awoodin inay master diyaariyaan, inay awoodin inay PhD diyaariyaan. Marka inteena oo iscaawina, isgarab qabana oo fursadahaas ka wadaaga ayaa waxa weeyaan runtii gaari kara meel waxa weeyaan fiican. Marka walaalaheena kale aan caawino. Khayr baan idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.